Magaalo wada degan Qur-aankaa Ilaahay kaga warramaya ayaa qaybta dadkii ku noolaana daayeer laga dhigay iyo khanaasiir, qaybta dadkii ku noolaana yihiin bani aadan caadi iska yihiin. Kuma sheegin Qur-aanka Ilaahay miya? Falamaa nasuu maa dukiruu bihi, maxaa ku xiga? Anjayna aladiina yanhawna can isuu. Asxaabu sabt dembig bay sameeyeen. Dembigee? Kalluumaysiga dhaafa baa lagu yihi maalinta sabtida oo cibaadaysta. Maalintii sabtidee laga yidhi cibaadaysta oo badda ha tegina lagu yidhi ayaa Ilaahay waa ibtilayaa dadka, leanna adduunku waa daar alikhtibaar weeyaan. Waxaan adduunyada ka dhacaya waa imtixaan. Dadka diintoodaa la eegayaa, iimaankoogaa la eegayaa, halka islaamnimadu ka taagan tahay baa la eegayaa, xaggay u yaacaan waa xaggee baa la eegayaa, xagguu mu'minku u ordayaa baa la eegayaa. Jamaacatu sabtina waa la imtixaamay. 7da maalmood, 6 maalmood kalluunkii badda waa laga kaxeeyey. Amarkuu ku socda waar, amarkuu ku socda amar Ilaahay. Maalintii sabtidee laga xarimayna Ilaahay wuxuu yidhi soo baxa, ha ku arkaan be. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Kalluunkaa soo baxbaxaya saas u eego. War maalintii sabtidii kalluunkii waa kanuu bannaan ku yaalla, maxaan samaynaa? Qola waxay tidhi annagu ka joogi kari mayne, waa inaan la soo baxnaa, xeelad baan samaynaynaa. Ilaahay maa la xeeladayn karaa? Ilaahay wuu daawanayaa bini aadanka, wuu dul qaadanayaa, laakiin mar hadduu qabto ma sii daayo Ilaahay addoonka. Ilaahay dadka maanta adduunyada jooga waxay ku hadlayaan munan maqlayn bay kula tahay. Waxay sheeganayaan, waxay isku nisbaynayaan, awoodday sheeganayaan, muu Ilaahay maqlay? Muuna arkay? Wuu arkaya, wuu maqlaya, laakiin mar hadduu qabto ma sii daayo. Qola Ilaahay baan xeeladaynaynaa bay yidhaahdeen oo kalluunkii badda xadhig shabagii bay ku daysteen. Sabtida ha noo galo, axaddana waan la soo baxaynaa. Qolana waxay yidhaahdeen annagu maalintaa baddana tegi mayno, dadkaana munkarka ka reebi mayno, macaabiddaa fadhiyaynaa waan iska cibaadaysanaynaa, kanaa'istaa fadhiyaynaa waan cibaadaysanaynaa. Qola waxay yidhaahdeen may, Ilaahay baa la caasinayaa, cadhada Ilaahay baa imanaysa, hadday cadhadu timaadana wayna wada saamayn. Marka iyaku dacwad bay bilaabeen. Jamacaddii saddexaad dacwad ba u kaceen, dadkay wanaagga fareen, xumihii bay ka reebeen. Waxay yidhahdeen warsan Ilaahay ma oggolo, cadhaa iman doonta, cadhada hadday timaaddo way nagu wada dhiciye, Ilaahayna u soo noqda, war toobadkeenna, war waxani waa imtixaan, war wax risiqa Ilaahay baa bixiya, war kalluunka badda Ilaahay baa geliyey, maanta Ilaahay baa keenay, 6da maalmoodna Ilaahay baa ka dheeraynaya, waa layna eegayaa, ha sabirno, han adkaysanno, masaajidana han camirno, Ilaahay han barinno, xaaladda Ilaahay baa bedeli doona, xaaladdan waa ka bixi doonaa. Way ku dhawaaqeen, way ka dhaga furaysteen. May, ma maqlayna bay yidhahdeen. Qoladii cibaadada u hadhay, kuwii dadka xumaha ka reebayay bay weliba ayakuna ay sii xaqireen oy ku yidhaahdeen qaaluu lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida, qaaluu macdiratan ilaa rabbihim walacallahum yattaquun. Maxaad u dhex socotaan? Maxaa wax ugu sheeg sheegaysaa? Kuwan halaagooga iyagaa gacmooga ku doonteen, diinta way yaqaanaan, waxaan inay macsiya tahay way garanayaan, ma inay diin garanayn baad moodaysaa? Maxaa u sheegaysaa? Markaasay idhahdeen annaku khayrka ummadda waxaan ugula dhex soconnaa, munkarkana uga reebaynaa. Waa laba shay weeyaan. Dadkani waa muslimiin asalkoogii, inay waantoomaan baa laga yaabaa, inay Ilaahay u soo noqdaan baa laga yaabaa. Annakana qiyaamaha cudurdaar bay noo noqona, waxaan odhanaynaa Ilaahayow annaku ummadda dacwaddii waan gaadhsiin oo khayrka waan u sheegnay. Way isberi yeeleen. Deedna faysaladii baa dhacday. Faysaladii markay dhacday Ilaahay muxuu yidhi? Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay.
Markay amarkii Ilaahay ay diideen, nasiixadii waanadii ay dhagaha ka furaysteen, kuwii dadka xumaha ka reebayey ayakaa badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Dadkii dadka wanaagga ugu yeedhayey, xumahana uga digayey, kuwaasaa la yidhi iyakaa horta la badbaadiyey. Baabu najaat, albaabkii nabadgelyadaa loo furay, doontii nabadgelyaday fuuleen. Ilaahay wuxuu le iyaka waan badbaadinay, kuwii kale miyaa cadaab daran baa ku qabanay buu Ilaahay. Cadaabka nucuuha wixii dembigaa geystay ayagoo guryahoodii ku jira, waaguna u baryin, Ilaahay waxuu ka dhigay daayeer iyo khanaasiir. Subaxdii magaaladii marka loo soo baxay yaa la yidhi, war dadkii ficilka xun samayn jiray hamay maanta soo baxeen, waatan aqalladoodii xidhxidhan, cidna ma soo bixin, baddiina ma joogaan. Horta aqalladii waa laga dhex hadlayaaye. Markaasi aqalladii baa loo soo dhowaaday, dhegtay u dhigeen aqalladii, waxaaba ka maqleen sawdkii daayeerka. Laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waxba adduunyadoo dhan gaaraya waxba kama jiraan, faysaladu meel bay ku socotaa. Kuwanna Ilaahay daayeer buu ka dhigay, kuwii kalena waa bini aadam sidoodiiya. Iimaan iyo camal bay ku nabadgaleen, islaamnimadii bay ku nabadgaleen, dacwaddii bay ku nabadgaleen, xadhig Ilaahay ay qabsadeen bay ku nabadgaleen, munkarka ummadda ay ka reebeen ayaa Ilaahay ku nabadgeliyey iyaga. Kuwii kalena waa laga qabtay caalamka, daayeer iyo khanaasiir. Maalmo yar kadibna cadaab baa yimid oo waa la duubay gebigoogiiba. Waa magaalo keliya ayaa ummadna lagu halaagay, ummadna lagu badbaadiyey. Marka dacwaddu waa maxay? Diintoo laga shaqeeyo waa doontii nabadgelyada. Doonta nabadgelyada inuu fuulayaa u diyaara, adiguna fuul, ummaddana fuushii, adiguna fuul oo Ilaahay dartii u bax. Oo maanta zamankan waa zamankii dacwadda la galay, wallaahi waa zamankii dacwadda. Hadalkaas haddaan miiga la dhex marno, oon magaalooyinka la dhex marno, oon magaalooyinka caasimadaha intoo jamaacadadeena lugeyn ay dhex maraan oo dadka hadalkan lagu yidhaahdo, qalbigooga qaboobi. Yaarayta maanta hadallada innagu halkan aan ku haysanno, haddii gaalada Yurub iyo Maraykan ku nool hadallada lagu odhan lahaa, way qaboobi lahayn qalbigoogu maanta.